Soomaaliya waxay ka mid tahay wadamada dunida ee warbaahinada ugu badan ay ka howlgalaan. Muqdisho oo ah caasimadda Soomaaliya waxaa xarumo ku leh qiyaastii in ka badan 30 idaacadood iyo ku dhowaad 20 TV oo isugu jira kuwa gudaha iyo kuwa caalami ah. Inta badan idaacadaha Muqdisho waxa ay baahiyaan barnaamijyo isku mid ah oo aad moodo inay isaga daydeen, waxayna sidoo kale hawada soo galaan ama ay ka baxaan waqtiyo isku mid ah ama isku dhow. Hase yeeshee, xilliyada la gaaro Ramadaanka waxaa isbeddel ku yimaadaa jadwalka iyo baahinta ay sameeyaan idaacadaha Muqdisho, waxaana meesha ka baxa barnaamijyada suugaanta iyo arrimaha bulshada.
Barnaamijka tartan aqooneedka bisha bara.
Su'aal diyaarinta milkiyey.
Midowga dugsiyada gobolka Banaadir. Kasmada wacan weligeedba ka ah kaalin muuqatiyo kalsoonaan bulshada way ku caan ahayd.
Halkani waa idaacadda Kaah oo ka mid ah warbaahinada maxalliga ah ee magaalada Muqdisho, waxaana ka socda tartan loo qabanayo laba ka mid ah iskuulada Muqdisho oo ku baratamaya aqoonta maadiga ah iyo midda diiniga ahba.
U tartamayaasha dugsiga Hanuuniya, jawaabta.
Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayno waxay noqon doontaa 71 kilomitir laba jibaaran.
Cumar Axmed Hilowle waa agaasimaha warbaahinta Kaah ee magaalada Muqdisho. Waxa uu nooga warbixinayaa isbeddelka bisha Ramadaan ku yimid jadwalka idaacadda iyo barnaamijyada cusub ee ay soo kordhiyeen.
Sida caadiga ah, Ramadaanka marka lasoo gaaro, maadaama dad muslimiin aynu nahay, aan cibaadaysano, bishaasna bilaha kale ay ka duwan tahay, jadwalka idaacadda inta ugu badan isbedela ku yimaado. Marka laga reebo warka oo kaliya, wax isbedel oosan ku imaan waxaa ka jiro warka, dhammaan barnaamijyada arrimaha bulshada, wareysyada, barnaamijyada waaweyn ee caalamka looga hadla. Inta ugu badan barnaamijyada idaacadda qaarna hawaday ka baxaan, qaarna waqtigooda lasoo gaabiyaa. Hadda tusaalehaan barnaamijka wareysyada oo soo gala habeenkii 3 saac oo kale, oo ku dhawaad 4 saac bar, 1 saac bar socon jiro, 4 saac bar hawada ka bixi jiray idaacaddu, waa lasoo gaabiyay. Hadda waxaa laga dhigay 30 daqiiqa laga dhigay. Barnaamijyadii kale, ciyaaraha, dhalinyarada, barnaamijka shaandheynta la laho oo arrimaha caalamka looga hadli jirana, sidoo kale dhammaantood way istaageen barnaamijyadaas iyo barnaamijyo kaloo badan. Bedelkooda, maadaama aan tartan qabanayno oo maalintii aan tartan qabano, sidoo kale waxaan qabanaa qur-aan akhris oo asna subaxdii soo galo. Marka waa inoo suurtageli weysay in la qabto jadwalada caadiga ee idaacadda ka bixi jiray. Dadkuna waa dad sooman, habeenka qaarkood laga yaabo in cibaado ay ku dhafraan, waqti badan ay soo qaataan. Annaga ka radio ka ahaana, Ramadaanka marka la gaaro waxaan sameynaa gabdhaha idaacadda ama shaqada caadiga waa laga fasaxaa, maadaama guriga looga baahan yahay, gabdhana ay yihiin. Gabdhahu ma shaqeeyaan, wiilashaa joogo. Wiilashana waxaa laga yaaba marka sidaan hore kugu sheegay, Ramadaan maadaama ay soo cibaadeystaan, habeenkii waqti badan halkaas ay kusoo baxaan. Marka jadwalada sidaas darteed aan soo koobnay. Waxaa jiro sidoo kale tartankaas aan kuu sheegay oo aan qabano maalintii. Waxaan tartan u qabanaa afar iskuul oo min laba iskugu aadeyso xilliga hore subaxdiina. Sidoo kale waxaan qabanaa qur-aan akhriska oo ardayda markaas ay qur-aanka ay ku tartamaan. Marka jadwalka idaacadda guud ahaan sidaasuu noqdaa xilliga la gaaro Ramadaanka. Marka Ramadaanku uu dhamaadana, maalmaha oo ciidda oo kale, jadwalka si caadi ugu soo noqdaa siduu ahaan jira. Marka laakiin Ramadaanka la gaaro jadwalku isbedelkaasa ku yimaada.
Cumar ayaan weydiinay cidda ka gacan siinaysa tartansiinta in ka badan 30 iskuul oo ka mid ah kuwa magaalada Muqdisho.
Horta caawin gaar ah hadda aniga cid naga caawiso ma lahan, marka laga reebo dadka taabagelinta sameynayo ee barnaamijka tartanka, su-aalahana iyagu soo diyaariyay oo midowda dugsiyada gobolka Banaadir ah. Dugsi walba ardaydiisa asigaa keensada xarunta idaacadda, iyagaa yimaadaan tartanka, marka sidaasay ka qeyb qaataan. Anaga mas-uuliyad nagama saara ardayga markuu xaafadiisa joogo ama iskuulkiisa uu joogo. Qof mas-uula waa inuu la socdaa ardayga marka tartanka loo qabanayo, macalin ha ahaado ama maamul ha ahaado, waa in qof iskuulka ka socdaa oo ardaydaas mas-uulka wixii ka yimaada, maadaama arday aada u yaryar ay yihiin oo fasalka sideed ay yihiin, qof mid kamid a macalimiintaas soo raaca, idaacadda yimaadaan, tartanka sidaas uga qayb galaan. Maalintii lixda maalin oo maanta lix ku toban qabanaynana wax caqabada ma arkin, si habsami loo noogu soco tartankaas.
Warbaahinta ayaa la tilmaamaa inay tahay mid ka mid ah awoodaha dunida, haddii si fiican looga faa'iidaystana waxay qayb ka qaadataa dib u dhiska waddanka ay ka howlgalayso. Maxamed Cabdulaahi Baxnaaniye, CBA, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.